Golaha wasiirada Soomaaliya shir deg dega oo ay maanta yeesheen waxaa mar kale xilkii lagaga qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale Odowaa lagu sameeyo, waa markii labaad ama saddexaad oo ay sidan ku dhacayso. Ninkan oo qaab hoggaamintiisu loo riyaaqay lana yidhi waa Ibraahima Tarooraha Soomaaliya xilligan, islamarkaana dad badan ay u arkayeen badbaadiyaha milatariga Soomaaliya, ayaa mar kale golaha wasiirada ay xilka ka qaadeen. Laba siyaabood ayaa xilka qaadistiisa loo aaneynaya. Haddaba maxay tahay labadaasi sababood ee Odowaa xilka looga qaadi karo? Maxaanse ka naqaanaa shakhsiyadda qofeed ee Odowaa Yuusuf Raage? Xaggee buu ka soo galay ciidanka? Darajooyinka ciidan goortuu qaatay? Heerkiisa waxbarasho iyo qof ahaanba waxa uu yahay ayaan ilgaara ku eegaynaa. Sidoo kale, waa kuma taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan la joogo, ninka golaha wasiiradu ay markaasi xilka uga qaadeen Odowaa? Isaguna warbixin gaara ayaan ku eegaynaa, halka uu ciidanka ka soo galay, hadda waxa uu yahay iyo shaqadiisa. Laakiin marka hore aan ku baro taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan la joogo.
Shaqadii Nebiga sal Allahu aleyh wasalam waxyiga ku soo dega uu nafaray waay in khawaarij lala dagaalamo oo inta adduunyada ay jirto meel kastoo lagu arko lagu dilo ee lagu laayo.
Waayahay, ninka muuqaalkii sida hordhaca aan kula wadaagay waa taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxaana uu haystaa hadda qaybta taakulaynta ciidanka xoogga dalka uu ku magacaabnaa. Magacaabistiisana waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah. 100 cisho wax ka yar ayaa u harsan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waqti kala guur ah ayaa la magacaabay ninkan. Waxaan eegaynaa waxa uu ku soo kordhin karo ciidanka. Ma dardargelin doonaa dagaalada ka dhanka ah kooxaha argagixiso, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi jiidaha hore ee dagaalka uu ka imaanayey fashil aad u badan? Haddaba wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad ku soo biirto oo aad subscribe soo tiraado. Waa mahadsan tahay. Mawduuceenna waxaan ku bilaabaynaa golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa goordhow xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo taliska markaasi loo magacaabay saraakiil kale oo dhalinyaro ah. Sida xogaha aan helayno ay sheegayaan, xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay timid xilli markaasi dalka uu marayo xaalad adag, waxaana la magacaabay gaashaanla sare Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah sarkaal ta'yara oo hadda ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba saraakiisha ciidanka xoogga. Ibraahim ayaa hadda haystay qeybta taakulaynta ciidanka xoogga dalka, waana sarkaal tababar sare ku soo qaatay dalka Turkiga. Isbeddelkan ayaa yimi kadib soo jeedin ka timi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Ninka hadda wasaaradda gaashaandhigga haysta, Axmed Macalin Fiqi, waxaad ogtihiin xilligii Farmaajo inuu Odowaa u yaqaanay canug xun oo jeega xiira oo aan waxba ahayn oo ciidan loo dhiibay oo mucaaradka la dagaalamo. Laakiin 2014-kii, aan idhahda 2024, markii Odowaa la magacaabay, kor iyo hoosu ka maray. Aad bu wuxuu u yidhi janan baa tahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Laakiin maanta mar kale ayuu dhabarka ka toogtay Fiqi Odowaa, isaga oo golaha wasiirada u gudbiyey soo jeedin ah in Odowaa xilka laga qaado. Fiqi waxaa leeyahay isagaa dib jira oo aan nin wax isku falina, oo isagoo wasiir gaashaandhiga, isagoo wasiir arrimo dibadeeda, isagoo wasiir arrimo guda ah, darajo kasta uu hayo kama waantoobo in rag baagamuundo ah oo mucaarad la yidhaahdo uu maalin walba u jawaabo u caayo, isagoo aan ku magacaabneen wasaaradda warfaafinta oo howlaha dowladda u qaabilsan. Si kastaba, golaha wasiirada ayaa u mahad celiyey Odowaa oo soo shaqeeyey, iyaga oo sidoo kale taliyaha cusubna faray inuu la yimaado dardargelin shaqo oo ku aadan ciidanka iyo xoojinta howlgallada xoreynta ee hadda dalka ka socda. Wararku waxay intaas ku darayaan isbeddelka inuu sii socon doono, islamarkaana uu gaari doono ku-xigeenada taliska ilaa abaanduulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo xilka qaadistan kuma ekaan doonto Jenaraal Odowaa, sida xogaha aan helayno ay xaqiijinayaan. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus. Sidoo kale dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhana kooxaha argagixiso oo lagu xoreynayo dhul ballaaran oo maleeshiyaadka Al-Shabaab hadda ay ku xooggan yihiin. Odowaa Yuusuf Raage ayaynu dib ugu soo laabanaynaa. Marka Odowaa, sida aan horey inkula wadaagaba, waa shaqsi magaciisu caan baxay sanadadii ugu dambeeyey, kana mid ahaa dhallinyarada farakutiriska ah ee rajada badan laga qabay in dalka mar kale ay gacanta markaasi Soomaaliya ku soo celin karaan oo ciidamada shisheeye Soomaaliya ka bixi karaan, argagixisana laga adkaan karo. Waa kuma Odowaa Yuusuf Raage? Maxaanse ka naqaanaa? Magaciisu waa Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadii 1900.
87-kii. Dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu ku qaatay isla degmada Aadan Yabaal. Waxbarashada dugsiga sare wuxuu ku dhammaystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadii 2005. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa nin dhallinyaro ah oo muddo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Waxa uu markaasi ka mid ahaa saraakiisha soo hogaamisa ama hore ugu soo hogaamisay ee ilaalada madaxtooyada qaranka oo uu hore uga tirsanaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ciidanku wuxuu ku biiray sanadii uu dhameeyey dugsiga sare ee 2005. Sanadii 2007 waxaa tababar loogu qaaday dalka Uganda, wuxuuna ku jiray tababarka muddo hal sano ah, wuxuuna tababarka ku qaatay markaasi taliyanimada ururka. Disembar 2009 waxaa la siiyey darajada xidigle kadib markii uu galay dagaaladii Xamar ka socday, wuxuuna ka dagaalamayey madaxtooyada ilaa suuqa Bakaaraha. Darajada xidigle waxaa siiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda markaasi toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo xilliga dalka xukumayay. Sanadkii 2009 ayaa mar kale waxaa laga dhigay ama loo doortay ama loo magacaabay leyli sarkaal oo dalka Suudaan loogu diray, waxaana loo qaaday sanadii 2010, iyada oo aan idhahda 2009 baa la qaaday, 2010 ayaana dalka dib loogu soo celiyey isagoo leyli sarkaal loo diray soona qaatay. Isla xilligaas saraakiil uu ka mid yahay waxaa loo magacaabay taliyayaal, waxa uuna noqday taliyaha horin labaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Sanadihii 2010, 2011 ilaa 2012 wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ka xoreynta Al-Shabaab ee gobolka Banaadir iyo gobollada Shabeellooyinka, waa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxa uuna ku mutaystay in la guddoonsiiyo abaalmarino waaweyn oo qaaliya. Sannaddii 2013-kii waxaa tababar ciidan mar kale loogu diray dalka Turkiga. Muddo hal sano ah ayuu halkaasi ku soo qaatay takhasuska ciidanka lugta iyo luqadaha. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxaa loo dallacsiiyey darajada dhamme. Sannaddii 2014 waxa uu waxbarasho u aaday dalka Turkiga, gaar ahaana kuliyadda dagaalka. Waxa uu markaasi bartay istaraatiijiyadda dagaalka iyo hogaaminta guutooyinka ama guutada. Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay Julaay sannaddii 2016, waxaana laga dhigay gaashaanla dhexe ama loo magacaabay. Waxaa sidoo kale isla xilligaas loo magacaabay taliyaha horinta koowaad ee ururka 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Maarso 2018 waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada. Isla 16-kii bishii sideedaad 2018-kii ee dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loogu magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo dallacsiiyey darajada sarreeye guuto. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka 30-kii Maarso 2019. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale waxaa loo doortay ama loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 22-kii Agost 2019, waana halka sida weyn loogu bartay ee dowladdii Farmaajo wakhtigeedii uu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka kala wareegay xilligaasi Jenaraal Daahir Aadan oo loo yaqaan Indho Qarshe, oo xilka soo hayay muddo ku dhowaad sanada. Odawaa ayaana noqday mid ka mid a taliyayaashii iyo saraakiishii ugu da'da yaraa ee qeybta hoggaanka ciidanka xoogga dalka loo dhiibo, fursaddaas oo ahayd mid naadira in la helo wakhtigaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage markaasi intaa kadib ama ka hor, waxaa inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka, wuxuu hormuud ka ahaa guluf dagaal oo ciidan ku qabsadeen deegaano iyo degmooyin dalka ka tirsan, gaar ahaana koonfurta, sida degmooyinka Bariire, Awdhiigle, Sabiid iyo Caanoole iyo deegaano kale. Ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka xoogga lugta, ama dhahda ee ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka xoogga, waxa uu hormuud ka ahaa guluf dagaal oo ciidamadu ku qabsadeen deegaano dhowr ah oo markaasi fursad u siisay in darajada intaa la eg uu gaaro. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga qaaday xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka 19-kii Juun 2023. Inta aan xilka laga qaadin bilo ka hor ayaa loo dallacsiiyey darajada sarreeyagaas, waxaana xilka uu kala wareegay ama waxaa xilka markaasi uu ku wareejiyey sarreeye guuto Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo iska ganacsado ahaa, islamarkaana lagu eedeeyeyba in ciidankii uu burburiyey. Sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Nofembar 10-keedii 2024. Golaha wasiirada oo yeeshay kulan deg deg ah beriga Ayay ku ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee in la magacaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin isla golihii wasiiradii maalinta oo xukuumadda Dan Qaran ee Xamsa ayaa maanta, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka Janawari 2026, mar kale xilkii ka qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana maanta dadka badankood ay sheegayaan inay tahay maalin madow, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa waxay u arkayeen badbaadiyaha ciidanka. Markii la magacaabay Nofembar 2024, askarta kuwii furimaha joogay iyo kuwii magaalooyinka joogaba dhammaantood rasaas ayay rideen. Waxay sheegeen inay ugu dabaaldegayaan in mar kale Odowaa xilka markaasi loo magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, ninkan waxaa diiday dowlado iyo sidoo kale madax. Fiqi ayaa ka mid ah madaxa diiday. Dowladaha diiday ninkan inuu xilka sii hayana waxaa ka mid ah Turkida, oo iyagu yidhi Odowaa maba la shaqayn karnaba, sababtoo ah annagu inta badan sooma tababarin, Maraykanka iyo meelo kale kusoo tababartay, mana isfahmayno, waana xilka laga qaadaa. Madaxa Soomaalida marka dowlado shisheeye qanciyaan, taasaa keenta baa leeyahay Odowaa in xilka laga qaado. Labadaas arrimood ayaa loo aqoonsanay. Si kastaba ha ahaato, daawade, sidee baad u aragtaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado? Dad badan sida ay qabaan miyaad la qabtaa oo ninkan in moraalkii ciidanka uu soo nooleeyey, dhinaca dagaalada uu ku wanaagsanaa, sidoo kalena argagixisada Soomaaliya uu ka saari karay? Aragtidaa ma qabtaa mise mid ka duwan ayaad noo haysaa? Nala wadaag muuqaalkan, sii share garee oo like saar, saaxiibadaana la sii wadaag, channelkana kusoo bir oo subscribe soo dheh. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a khudbadihii dhaxalgalka ahaa ee uu hore u jeediyey sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Ila daawo.
Mudana wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom, oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada, oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya, oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami loo u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan, waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda.
Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disblinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disblinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disblinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jebinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo.